Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Hagaag, dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo. Waa 9-kii bishii Juun, waa Arbaca. Barnaamijkii xulashada dunida oo xiiso badan la inoo soo socday. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ee Supreme Court waxa ay sheegtay in dadka ku yimid sharci darrada ee dalka Mareykanka kusoo galay ee iyagu jooga, yacni inta badan jooga ama intay doonaanba ha jooga, laakiin sharci darrada dalka kusoo galay, in aan la sii doonin deganaanshaha rasmiga ama green card wax loo yaqaano. Asal ahaan dad 400,000 oo qof ah ayaa la aaminsan yahay in ay haysteen waxa loo yaqaano green cardka kumeel gaarhka TP ama TPS ka loo yaqaano, kaasoo Maraykanku ay goor sii horeysay u ogolaadeen. Laakiin maxkamadda ayaa haatan waxay sheegtay in ay dadku, maadaama marka hore ay Maraykanka kusoo gaadheen sharci darro, aan loo la sii doonin deganaansho rasmiya. Sidaa daraaddeedna ay ka dhigan tahay inay dadkaas iska huleelaan. Haddii dalka Maraykanka qofku uu ka helo deganaansho rasmiya ama marka hore loo ogolaado inuu deganaansho rasmiya uu helo oo muddo 5 sana uu deganaado, kadib ayuu wuxuu dalban karaa muwaadinimo. Laakiinse haddii marka horeba deganaanshaha loo diido, taa micnaheedu waxaa weeye inaan sharci looga ogolayn dalka Maraykanka gudihiisa. Khilaaf xoogan ayaa labada xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadiga uga dhexeeya sida laga yeelayo arrimaha noocaas oo kale. Hagaag, dabashana qiimaha leh, Maraykankana wuxuu la soo banbaxay qaab cusub oo diyaaradda MQ-25 ka loo yaqaanay aan cidi wadin ay shidaal ku siinayso diyaaradaha kale ama ay shidaal ugu shubaso, iyadoo taasi ay noqotay mid kale oo cajiiba. Shidaal hawada laisku weydaarsanayo ayaa warbixin laga diyaariyey, isla markaana muuqaal ay soo dhigtay waaxda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada Navy-ga, ciidamada badda ee dalka Maraykanka, ayaa la arkayay iyaga oo shidaal diyaarad kale ay ku shubaso. Waxaana taas loo arkay, ayaa layidhi, mid muujinaysa in dowladda dalka Maraykanku ay doonayso inay waaxda dhinaca dagaalka ay kor u qaado. Hase yeeshee diyaaradan aan cidiwadin ayaa sidoo kale waxa ay sahlanaatay inay diyaarad dagaal oo caadi oo kale ay shidaal ku shubto, iyadoo oo aan cidiwadin haba yaraatee diyaaradda shidaalka shubaysa ee iyada booyad haanta loo isticmaalayo. Si kale marka loo dhigo, waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo booyad ah oo hawada duulasa. Dhowaan ayaa tartanka dhinaca dunida ee tiknolojiyadda waxa uu dah furmay kadib markii dowladda dalka Turkigu ay kusoo biirtay dalalka safka hore ku jira. Dhowaanna waatay soo saartay markab isaguna iswada oo wax duqee kara, kaasoo aan cidi wadin. Waxaana la filayaa in dahfur xoogan ay dunida ka bilowdaan oo dabarka looga jarayo aragtiyo waaweyn oo dhinaca waxa loo yaqaano, ayaa layidhi, hal abuurka iyo ikhtiraacyo cusub oo ay aadanuhu doonayaan in ay dunida ay kaga gogtaan wixii karaankooda ka hor intaan laga ambabixin caalamka oo raadad waaweyn in lagaga tago la doonayo. Haddaba iyaduna internetkaas iyo teknolojiyadaas dhibaatooyinkoodana waa leeyihi. Websaytada adduunka waxaa laga dhigtaa wararka, sidoo kale waxbaa laga iibsadaa, mararka qaarkood waxaa laga goostaa tikidhada, sidoo kale waxaa laga isticmaalaa waxyaalo badan, waxaa laga helaa wararka iyo xogaha ugu dambeeya dunida. Waxaa kaloo jira aabab aada u badan oo ayagana sahla dadka waxyaalo badan inay helaan, sida tusaale ahaan WhatsAppka iyo abaabka kale la xidhiidha, abaabka dadku ay iskaga bixiyaan qarashaadka, kuwa wararka ugu soo dhacaan iyo kuwa badan. Internetka inta badan abaabkaas waxaa kormeerta shirkad la yidhaahdo Fastly. Fastly ayaa cilad aada u weyn oo jug ah ay soo gaadhay maalintii markaasi saalisada ahayd ama xalay ayaa ciladu aada u bilaabatay. Waxaana warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka, oo xataa ay ku jiraan kuwa dukaamada waaweyn ee Target, warbaahinta CNN-ka, New York Times iyo kuwo kale, waxa ay noqdeen kuwo ciladooba ufurmi waaye. Warbaahinta ama website-ka dowladda dalka UK ee gov.uk, oo isaguna kamid ah website-yada waaweyn ee dowladdu ay leedahay, iyo kuwa kale, macluumaadada ay dadku mararka qaarkood ay ka jilaabtaan ama ay ka isticmaalaan ayaa gebi ahaantoodba ciray oo aada culays u noqday, furmina waayey. Dowladda dalka Mareykanka ayaan arrintaas ilaa haddeerta ka hadal, laakiin shirkadaha gaarka loo leeyahay, wargeysyada waaweyn ee The Guardian uu ka mid yahay, New York Times, CNN iyo kuwo kale ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen in ayaan darro tahay in la heli waayo ciladaasi mid si degdega markiiba loo farsameeyo. Goor dambe ayaa la arkayay iyadoo websaytada iyo qaar ka mid ah barnaamijyadu ay dib usoo upload garaysmayaan ama ay dib u furmayaan ama u load garaysmayaan aan dhaho. Waxaana la sheegay in qaarkood ay qaadanayeen 50 daqiiqo inay dib u furmaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaanna ay dhacday cudhaadh aada u weyn oo ahayd cudhaadhi la yaabka ahayd ee wejiga indhaha looga dhuftay dowladda Maraykanka, kadib markii goobo shidaalka qaada tuumbooyinkoodii loo fadhiistay jidka, khadkiina laga xidhay, iyadoo laisku dhex yaaciyey. Markii dambena lacag ka badan $4 milyan oo madax furashaha shirkadii iska lahayd laga qaatay, taasoo la yidhahdo Colonial Pipelines. Ugu dambeyntiina la sheegay inay taasi ahayd faashil weyn oo shirkadda weyn ee shidaalka intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg haysata inaysan lahayn waax samanta bixin iyo ka hortag. Haddaba tiknolojiyaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ay u mudan yihiin inay bartaan tiknolojiyadda. In badan ayaad Facebooka ku bixisaa, waxaad heli kartaa inaad intaa wax ku barato. Kolley haddaad internet isticmaalayso aad wax ka faa'iidaysato, gaar ahaan cilmiyada dhinaca tiknolojiyadda sida cyber security-ga, Waxa loo yaqaano ama dhinaca markaasi amniga ee internetka, waxyaalaha shaqooyinka ugu badan lacagta lagu sameynaya dunida kamid yihiin, waayo waxay shirkaduhu u baahnaa doonaan dad u badbaadiya xogtooda. Dadka loo yaqaano data protection ama data protection ayaa jira, waxyaalaha loo yaqaano kuwa kale ee programmingka iyo waxyaalo badan oo aad baran karto ayaa jira, iyo waxyaalaha kale ee ayaguna ay kamid tahay dhinaca teknolojiyadda ee waaweyn ee aad markaasi wax la shirimaan karto. Bosnia hogaamiyahoodii militariga ahay hore, ninkii waa ninkii magaciisa la yidhahdo Ratko Mladic, oo loo yaqaano ama caan ku ahaa magaca naanaysta ah kawaanlihii Bosnia. Waxaa laga diiday codsigiisii iyo racfaankiisii ku saabsanaa in looga jexinjexo xabsidaayinka lagu xukumay. Ratko Mladic oo caan ku ah in uu kelmadda qaatay kawaanlihii, oo loola jeedo waa ninkii dadka badan kawaanka, sida kawaanka meesha xoolaha lagu qalo, hiliblaha oo kale weeyaan, dad badan uu dilay. Waa 79 jir, waxaana horey loogu xukumay xabsi daayin madaxaa ku furto kadib markuu ka qayb qaatay dagaaladii 1992 ilaa 1993 shantii soconayay ee Bosnia, taasoo lagu xasuuqay muslimiintii ugu badneed kadib markii jamhuuriyaddii hore ee Yugoslavia la odhan jiray ay 100,000 oo qof ay ku dishay magaalooyin dhowra oo ku yaala dalka Bosnia, gaar ahaan dadkii Krowaadka, dadkii Bosniyiintii markaasi muslimiinta ahaa oo ay Serbiyiintu weerareen. Hogaamiyaha marka ciidamada wuxuu ahaa isagu watay ciidamadii Bosniinta Serbia, waxaana uu lagu soo eedeeyey dambiyo dhowra oo ay ka mid tahay laba xasuuq iyo sidoo kale dilal dad aada u badan, barakicin 2.2 milyan oo qof iyo dhibaatooyin kale oo trapela. 10 dambi ayaa lagu soo oogay, markii dambe xabad baa laga tuuray. Maxkamadda International Criminal Tribunal ayaa waxay ku xukuntay kiiska, waxay bilowday 2012-kii, waxayna ku xukuntay markaasi xabsi daayin. Magaalada The Hague dalka Netherlands ayay ku taallaa maxkamaddu, waxaana uu rafcaan ka qaatay arrintaasi, waxaana lagu tilmaamay inaan rafcaankaasi aan laga yeeli doonin. Magaalada Srebrenica ayaa bishii July sanadkii 1995-tii waxay xudun u noqotay meel lagu dilay 10,000 oo qof, waxaana xasuuqaasi loo yaqaano xasuuqii ugu ballaarnaa ee Yurub ka dhaca kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxaa loo ansixiyey xilkiisa labaad, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobey isla ogolaadeen arrintaasi, kadib markii 72 jirkan horey u ahaa jiray ra-iisul wasaarihii dalka Portugal aan cidlo tartami diiday. Inkastoo jireen dad doonaya in la tartamaan, haddana waxay ka waayeen wax taageera ah 193-da dal ee xubnaha ka ah golaha guud ee Qaramada Midoobey. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga filayaa in arrimo waaweyn oo Qaramada Midoobey horyaalla inuu wax ka qabto, sida arrimaha deegaanka, arrimaha dhibaatooyinka dalka Yiban ka jira, arrimaha dhinaca xuquulisaanka laga soo sheegaya gobolka Tigray iyo kuwo kale oo dhowra ayaa layidhi. Qodobka daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca daraasiyada Trapelway ee daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa isaguna waxaa la hubiyey dhibaaxo. Ma kula tahay madaxweyne? Madaxweynayaasha waa dadka adduunka loogu ilaalada badan yahay, si kasta iyo meel kastoo nabad leh oo ay joogaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa isagoo marmarayey, isagoo booqasho ku marayey gobolka Drome, ayaa waxa uu isku dayey in uu halkaas olole uu ka waday, ayaa wuxuu isku dayey inuu salaamo qaar ka mid a dadka, iyadoo uu ku dhawaaday markaasi xayndaab yar oo dadka meesha istaagtaagayaan, meesha madaxweynuhu maraya loo dhexaysiiyey. Kadibna nin ayaa gacanta usoo taagay oo iska dhigay in uu salaamayo. Markii uu gacanta u taagayna, uu madaxweynihii salaamaya gacan qaadayna, waxa uu la tiigsaday bahal dhirbaaxa oo uu ka buuxsaday ayuu wejiga ka hubiyey. Waxaa la arkaya iyadoo ciidamada marka ilaalada ah ama ciidamada waaxda dhinaca ilaalada ah ee madaxweynuhu ay ninkaasi kala tuureen, islamarkaana ay isaga madaxweynaha dab ola baxeen. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa looga hadlay dhowr siyaabood. Muuqaalka ayaa wuxuu noqday muuqaalka loogu daawashada badan yahay, gaar ahaan markii barta Twitterka lagu shaaciyey. Hase yeeshee waxaa dadka qaarkoodba storiga qayba ayay u dhigeen. Dad badan waxay ku wiirsadeen madaxweynahan, ayagoo u arka nin dalaf dalaf badan, islamarkaana khaladaadka afafka afkiisa ah ee hadalka badan ee ka dhaca, yacni hadallada aflagaadada ah ee dadyooga uu huwiyo iyo hadallada markaasi deelqaafka ah oo mar walba badan, gaar ahaan kuwa uu muslimiinta ku gamo, dadka qaarkood xaggaasi la aadeen oo waxay sheegeen in fudaydkiisa iyo aflagaadooyinkiisa ay arrinta u keentay. Kuwo kalena waxayba ku tilmaameen inay dimuqraadiyad tahay, waxay yidhahdeen dimuqraadiyadda ayaa keenaysa inuu dadka dhex galo, kadibna wax kastoo ku dhaca waa iska caadi, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen arrintu inay ahayd arrin xun. Booliiska ayaa sheegay in ruuxaasi ruux kale la xidhay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintu arrin dimuqraadiyadeed ay tahay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu noqonayaa Madaxweynihii indhaweyto la garanayo ee la ribaaxo, iyada oo sanadkii 2006-dii ay sidan oo kale usoo jiidatay dunida kadib markii kab uu ku tuuray wariye caan ahaa oo Ciraaqi ahaa, uu kaba ku tuuray madaxweynihii dalka Mareykanka George W Bush oo markaasi booqasho ku joogay, ra-iisul wasaarihii dalkaasi Nuuri Almalikina ag taagnaa, kuna tilmaamay inuu yahay dembiile iyo dilaa weyn oo ay tahay in layska cesho ama layska waabiyo. Daawadayaasheena qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee Turkigu waxa uu ka bilaabay xeebta Marmara, yacni arrin lagu tilmaamay dhaqitaankii iyo nadiifintii ugu weyneed ee bad lagu sameeyo. Muwaadiniinta dalka ayaa waxay ka qayb qaateen arrintan, iyada oo sidoo kalena magaalooyinka ee badda Marmara ay marto oo dhan ay isugu yimaadeen. Istanbul ayaa horkacday markaasi madaxeeda guud ee ilaalinta xeebaha Muraad Kurum ayaa wuxuu goor sii horeysay baaq u diray dadka magaalooyinka xirfadda u leh nadiifinta, gaar ahaan marka waxyaalaha cajiib kale ayay ka mid tahay dadku inay hal qof kaliya baaq ugu yeedhayo wadankooda inay wax u qabtaan, kadibna soo wada yaacaya. Taasi waa waxyaalaha cajiibaadka iyo ilaashada deegaanka, dalka iyo dadka marka ay noqoto oo ah wax la wada leeyahay. Dadyowga ka kala yimid magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada weyn ee Istanbul, magaalada Tekirdağ, Canonical, Yalova, Bursa, Balikesir, Ismir iyo kuwo kale ayaa ka qayb qaatay dadaalka, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay gacanka oo ay gaarsiin doonaan nadaafadda ilaa iyo gacanka Gulf of Izmit. Waxay sheegeen in ay tani noqon doonto waxay ugu yeedheen xayaabo ka qaadistii ugu ballaadheen. Xayaabo khatar badan oo la sheegay inay noolaha aada halis ugu tahay ayaa ka dhex baxday badda lagu dhex arkay, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhowaan ku dhawaaqay in ay nadiifsan doonaan baddooda, waxna u qaban doonaan dalkooda ayuu sheegay, taasoo durba dowladdiisu ay ka dhabaysay, loona diray in dadka deegaanada magaalooyinka ka shaqeeya ee maayarada iyo dadka lamidka ahay ay shaqadaasi qabtaan, taasoo u eg mid ay iyaguna halhaleel u fuliyeen. Qaybta saddexaad daqiiqateen.